YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale, fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Anaa isxagaajiyaan kugu marmarsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Naajiwo Caraale, magaceyguna waa Najma. Waxaa maantay ila fadhiya Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Sabnaanta waxaan ka sameynaynaa hees reaction, hees cusub cusub maan dhihi karaa mise wax yar bay jirtaa?
Way cusub tahay.
Ha, laakiin TikTok dhan bay heestan qabsatay. Marka waan jeclaystay inaan reaction ka sameeyo. Dee aabaha reactionkana wuu ag fadhiya, waa isla sameynaynaa marka.
Heesta magaceed?
Heesta Dhag Dhag baa la lahaa, waxaa qaaday yarka Maxamed Biibshe. Ha.
Bilowna.
Waa bilaabinaa, nala socda. Akhyaarey, horta waa mahadsantihiin, laakiin sorry, waxaa idinkaga raaligelinayaa videogan inuu copyright yahay oo markii hadda aan sameynaya aan arkay inuu copyright.
Gabadha hore.
Gabadha waa maasha Allah, sheekadaadi gabadha waa maasha Allah. Yaa wiilkuna waa maasha Allah, labadoodaba. Meesha lagu duubanayana waa meel qurux badan bisraaxa. Kenya wayaan umaleyn, Maxamed Biibshu Kenya uu joogaa.
Sasa.
Ah, laakiin muusikada waxaa duubay Maftuuxa.
Ah, Maftuux.
Waayadan muusikada Maftuuxa aad buu fiican yahay. So, Maxamed Biibshe.
Maftuuc hore u soo saar.
Marka karaali noqda, codka waan xiray, codka waxbaan saari doonaa. Karaali noqda, aada iyo aad ayaan maaragtay idinkaga raaligelinayaa, maadaama videogan asaga xaggiisa cilada uu copyright yahay, annagana dee copyright channelka uma ogolin. Waa inuu kanaalka nadiif noo ahaada, waa maaragtay saasaa noo fiican anagoo dhan. Se ciyaarta iskula heleen maaragtay, yacni way soo tijaabiyeen, waxaan is leeyahay hore dee usoo tijaabiyeen, meeshan laguma bilaabin ciyaartan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ka daawan kartaan caadi heesta, waa taqaanaan, reactionka bis nala socda sidaa u bixineyno. Kenya weyaan meesha saan u qurux badan.
Macnaha qurux kama.
Waa meel qurux badan, waa Kenya walahi.
Kenya.
Ha.
Okay.
Samacadahaagi waa xirnaa isaga.
Mana
Qaylo weeyaan, laakiin ha, laakiin gees gees baan ka saaraya.
Okay.
100% iga raali noqda ayaan idin leeyahay. Muhiimadda laakiin waxay tahay reactionka qaabka u bixineyno inaad ogaataan iyo hadallada iyo waxa aan ka dhaheynay, intaas ayaa muhiim ah. Marka saas ii qabo, dhibdhibi dhegdhegi dhammaantood ma leh. Dhibdhibi yacni qofku dhibay iyo dhegdheg iyo dhammaantood ma leh. Yacni heesta ma si fiican uma fahmin, si fiican uma daawan.
Ama gabadhu su-aale macnaha waxay ka wadaa, macnaha wuxuu ka wadaa waan ka wadaa.
Ah, laakiin
Su-aalaha iguma badinayso, iguma dhigdhigayso, waxaas ku wadaa.
Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan bilaa codka ah aad daawanaysid, dhagahaaga aad nasiisay, aad ayaan kaaga raaligelinayaa. Thanks ayaan ku leeyahay mar kale. Mid dhisan oo dhowrsan weeye, maasha Allah, waa ammaan heestan. Asaga wuxuu isku daraa mogta wiilkan heesaha ammaanta leh. Iyo Wiilkan heesaha TikTok hawada qabsadasaa qaaday Maxaa Biibshe.
Heesa kale u qaaday cadaanta ninka wiilkan. Okay.
Ya.
YouTuber buu yara eegay.
Waa wiilku waa YouTuber.
YouTuber ba?
Ha, YouTuber weeyaan, ama 100 subscribe gaare. Intaa weeyaan ereyada inta TikTok la keenay, dhag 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 weeye, meel kastaan ka eega dhag weeye, sorjoogaa ka eega dhag weeye, intaasaan ka aqaanay bees.
Si xifday.
Markii kow aan duubayay oo reactionka ka bixinaynay maana fiirin heesta, maan ogeyn. Soo hadda markaan aan heesta edit gareynayay ayaan waxaan arkay inay heesta copyright tahay. Marka saas darteed ayaana codka u xanibay, aan codka u xiray. Ha u maleyn maaragtay wax kale inay jiraan. Waxaan rajeynayaa inaad ii dulqaadataan, aad noo dulqaadan doontaan, aad na fahmi doontaan insha Allah copyrightka iyo waxaas inaan ka cabsanayo. Waa mahadsan tahay. Waa horiska heesta intaasaa ugu fiican ba, horista heeska waxa dadka ka gadaya waa intaan heesta dhan.
Dhag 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 weeye.
Dhag dhag weeye, ha, waa horiska heesta weeyaan.
TikTok wada waxay u qoraxda intaas ku
Waa intaas, aad bay u macaanta inta jirta. Dhib ma lahan, codkeyga iskaga raaxeysta miyaan dhahaa, yani codkeyga iska dhageysta, maadaama dee muusikadu uu xiran yahay. Markaa codkeyga uun iska maqla, codkeyga inaan ku farxi doontaan ayaan u maleynaa, maan rajeynayaa. Dhag weeye, ha, dhan kastaan ka eegaba dhab weeye. Mideeda kale ciyaartana suu u saxay, lugta siduu leeyahay, cajiib.
Asama.
Asal.
Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan intay idiin tahay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kale, hanaga caajisin videogan. Waan dareemi karaa inuu xoogaa caajis yahay, laakiin hanaga caajisin, mar walba waa idin joogaa, waxyaalaha ka heli kartaan oo kaste waa idiin soo duubaya insha Allah. Marka ila jooga, ka raali noqdan.
Taan ka helay wiilkan jaaskiisaan ka helay, jaaskiisa aad buu cajiib u yahay, maasha Allah weyaan. Waa heesta waxa socodsiinaya.
Steelka uu surwaalka waxaa dhinaca ka laalaada waa uu socon jiray, ma xasuustaa?
Waa uu socodin jiray, laakiin haddana wuu ku qurux badan yahay isagoo style suu labsan yahay, ma kula fiicna?
Malaan waxaa kaan banaaga steelkiisa weli ma fiirsan ba.
Yani stylekiisa wiilkan waa wataa.
Okay.
Ha. Laakiin hal mid baa maxaa bisha qoortan wiilasha silsilada qoorta ku wata qurux bay moodaan, laakiin aniga qurux aan ilama aha.
Dadka oo dhan baa silsilada xidhay. Qaar baa 18 Silsilado xidhay.
Dadka dhan silsilad bay xirtaa. Waan arkay, Laakiin dadka dibjirinta silsiladaha xirta.
24, 50. Intay anagu ku afar nood ma jireen silsilada ma xidhaan.
Ada silsilad ma xiratid.
Intay haddana dib jir.
Kumaba ag fadhi lahayn haddaad silsilad xiratid.
Sii wadna daa.
Mar kale waxaan ku leeyahay haddaan dhagaha maaragtay kaa xanuujiyey muusikada yartaan saaray, karaali noqo. Aad waan ka xumahay. Marka sidaa u daawatid waxaan ku leeyahay.
Muxuu yiri? Dhagdhagi iyo dhurdhuri dhammaantood ma leh dhaliil, dhugdhugi oo leh wax oo fanaya weyaan wixiisa.
Wuxuu yidhi, wuu yidhi.
Dhagdhagi.
Iyaguna maqlaya kolley.
Ha.
Ha igu caajisin fadlan, ha igu caajisin. Waa videogan un waxaasaan u halaabay. Maxaa la dhahaa? Wrong reaction aa la lahaa kan prank, wrong prank arki jirteen, kan waa wrong reaction. Dhib ma lahan, wuu naga gashtay heestii prank ayuu nagu sameysay Maxamed Biibshe, prank ayuuba nagu sameeyeyba sidaan ah.
Hindi bay matalayaan. Iswareejiska Soomaali kuma qurux badna, iska daaya.
Wallahi.
Hindi bay matalayaan. Ha, Hindida yara iswareejisa moogta.
Way ku qurux badan yihiin iyagu eh.
Prank yaroo nalagu wada sameeyey ayay ahayd, aniga bis maaha, anagoo dhana nalagu sameeyey. Madaxa iska ruxruxaya, waa iska kaa dhag dhag weeyaan aan ku hayaa, saan ugu raaxaysanaya heesta madaxaan ugu ruxaayo iyo sida ay noqotay markaan islahay samee oo bal dadkaaga ha kula raaxaystaan, dhibaataaba aaba arkaba inay meesha ka jirtaba. Marka fanaaniinta waxaan leeyahay heesaa inoo fasaxa, bilaahi caleyk, heesaa inoo fasaxa. Heesihiinaba reaction lagama bixin karo, wax lagama oran karo, yacni waa soo xirxirteen. Marka waxaan idin leeyahay na sii daaya, xariga naga sii daaya, heesaha fasaxa, waayo waxa aad soo duubtaan waa in falcelin laga bixiyaa dadki, ila dadka idin dhegeysanaya waa annaga, maogtihiin. Marka waxaa idin leeyahay ooda ka jara waxyaalaha oo copyrightka aad gelinaysaan, iska daaya. Saa usoo qaadano oo annagana dee dadka dhegeysanaya ayaan nahay. Dadka asxaabta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allah sidaas isku ognahay, kheyr badan.
Anu heestan intaan ka dhegeysan lahaa waxa weeyaan tan dheg dheg dheg
Ha, intaas heesta ka qurux badan tahay dhagdhagta iyo Qaabka wiilka u ciyaarayo iyo qaabka meesha lagu duubay qurux badan, intaasaa naga gadan heesta waaba intaaba.
Caadi ahaan intaan dhegeysan lahaa.
Yarkana wuxuu caawiyaa maaragtay, wuxuu u haysaa say walaahida xoogaa way fahmayaan mogta, dhag dhag dhag, erayo murtiyeed badan ma aha sida guulaysan ba ereyadiisa waa erayo murtiyeed baan dhahaa mogta erayadan, laakiin waa erayo
La wada fahmaya, weyn iyo yarba.
Ha, la wada fahmaya. Ha.
Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah inaad maaragtay karaal noqotaan. Muuqaalkan raaligelin weyn ayaan ka bixinayaa. Waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan insha Allah. Hanaga hilmaamin inaad kanaalka soo booqatid oo subscribe-ta iyo maaragtay aadan nagala baqiilin insha Allah.
Lugta muxuu ka wadaa?
Naga durka weeyaan dee.
Dhag weeye, waxa weeyaan baxa weeyaan, anaguna leeyahay miya baxa?
Saas malinaya.
Yaa heesta way dhamaatay. Ma sii eegin waxaa duubay waxa kale, laakiin dadkii duubay oo dhan waa miyasiin, maxaan dhihi karaa?
Jaa, adu heestu way macaaniid.
Heesta way fiicneed, hees macaan bee.
Jaa baan dhee maqlay.
Jaa, jaa waa af Talyaani dee.
Jaa ma af Soomaali ba?
Waa la af Soomaaliyey, laakiin waa af Talyaani. Ciao ciao heesta waa dhag.
Kuma isticmaala dee.
Ha, reexa markaa isticmaalo dee, waa Talyaani, reexa markaa gumaysteen, reexa marka maa reer koonfur. Yaa heesta saas bay ahayd, heesta way fiicneed, maasha Allah. Heesta reaction ka bixinaynay and then waa soo daawan kartaan heesta, waa heestii TikTok qabsatay.
Waa fiican tahay baadu, waa soo daawan kartiin baad leedahay heesta. Anu heesta saas oo dhan credit ma siiyaba.
Ha, adigu dee reactionka ka ha iska samaysaa.
Fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad, ha, waa inaad dadka maaragta la tusiyaa wax walba.
Waxaa soo daawada heestan. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawatan, ha ilaawin inaad subscribe saartid YouTube channelkan.
Like, share and comment.
Ha.
Khayr badan insha Allah, mac salaam.
YouTube ka YouTube.
Kii ugu fiicnaayay Najuu Caraaley, fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.